Barnaamijkan course-kan maanta la yidhaahdo magaciisa MOOC, oo MOOC macnaheedu waxa weeyaan Massive Open Online Course. Barnaamijka titlekiisuna waxa weeyaan, ama course-ka titlekiisu waxa weeyaan Heritage Under Threat, oo macnaheedu yahay, haddaynu sii af Soomaaliyeenno, hiddihii adduunka soo jiray iyo soo jirtadii waxay ku jirtaa khatar. Waxaan doonayaa laba saddex er inaan ka idhaahdo bal horta hidduhu wuxuu yahay iyo hiddaha waxa khatarta ku ah. Hiddaha waxaan isleeyahay, haddii qof idin ka mid oo voluntary aan weydiiyo, hidduhu muxuu yihi ama heritage muxuu yihi, cid sheegi kartaa ma jirta? Cid volunteer ah? Hidduhu waa dhexaltooyo. Ayo wax kale oo wax la iska dhaxlo maxaa ka mid ah? Good, sax, good, waa si fiican bay u sheegtay. Hidduu waxa weeyaan waxaynu ka dhaxalay awowyadeen iyo dadkii inaga horreeyey, waxaasoo isugu jira material ama weel ama waxay isticmaali jireen, cuntaday cuni jireen, dharkay xidhan jireen, dhaqankoodii, waxay aaminsanaayeen, siday isu guursan jireen, siday u dabaaldegi jireen, siday Ilaahay u baryi jireen. Iyada lafteedu waa hidde. Oo innaga Soomaali ahaan marka wax nagu dhacaan qaab baynu Ilahay u baryi jiray. Gabadha marka dhal weydo qaab baa Ilaahay loogu baryi jiray, oo taraale iyo waxaasaa la samayn jiray, oo inkasta hablaha dambe ay ka tegeen, haddana hidday haydo. Hiddaha laftiisa qofka haddii uu ka tagana, wuxuu haddaanu shirki sii weyn ahayn in la sameeya hiddaha laftiisu waa shay ka mid ah soo jireennada. Calaa kulli xaasil, barnaamijkanu markaan idin leeyahay ciwaankiisu waxa weeyaan Heritage Under Threat, oo macnaheedu yahay hiddihii khatar buu ku jiraa. Hiddaha waynagaa soo sheegna waa waxyaabahaas. Waxyaabaha khatarta ku ah waxaa ka mid ah kow, dagaaladaa kow ku ah waxyaabaha hiddaha khatarta ku ah. Oo maxay ugu yihiin? Waxa weeyaan iminka haddaad u fiirsataan maalan Bariga Dhexe, Suuriya oo kale, maalin kasta waxaa arkaysaan masaajido iyo goobo taariikhi oo la duminayo, oo inta badan ay ka hadasho hay'adda la yidhahda UNESCO, oo ah hay'adda u qaabilsan dunida ilaalinta dhaqanka iyo hiddaha. Waxaa ka mid ah waxyaabaha khatarta ku ah hiddaha xaditaankii ama looting waxa loo yaqaano, in ama dad ajnabi intay noo yimaadaan waxyaaba innagu aynu aragno inay dhagaxaanu yihiin ama weel un iska yihiin, dad hore soo isticmaali jireen, waxba ka jirin, ay intay qaataan meel kala geystaan. Iminka museumyada ku yaalla Rooma iyo Ingiriiska, gaar ahaan Oxford, waxaa yaalla wixii Soomaaliya laga qaaday. Waxaan halkan dhulba halkaa yaalla. Marka isticmaar baa qaatay oo markaa waddanka haystay oo innagayna haystay. Innaga lafteena dadkiiba xitaa qaato xaggaa geystay, alaabtoodii inuu ka daba qaatay. Marka qorshayaasha iminka la wado in dadkaasu wixii ay qaateen oo dhan ugu soo celiyaan halkii ay ka wada qaadeen alaabtii, waa qorshayaal jiro. Markaynu innagu kor soo kacno ee innagu marka hore aynu ictiraafno horta waxaynu nahay hiddiheenni yahay iyo dhaqankeenni u yahay, oo waxaynu marka dambe ku doodi karno soo ceshan karayno. Su-aal labaad baan idin weydiinayaaye, habeen kalena waa la isweydiiyey, imisaa aragtay goobta weyn ee Laasgeel? Fartaa taaga bal. Laba, saddex. Imisaa maqashay Laasgeel? Waa la wada maqlay. Imisaa aragtay goobta la yidhaha Dhagax Kuure? Horta imisaa maqashay Dhagax Kuure? Midaan maqalba lafteeda haddaanad garayn waxaad soo ahaan jirtay, waxaanad hayba laguu sheegi. Innaga Soomaali haddii la yidhaahdo guud ahaan cidda ugu badan ee wax ka qorta waa ajaanib. Iyaguna mar kastay qoraan, nin kastoo qora, hadduu Ingiriis maanta Soomaaliya wax ka qorayo, wuxuu kusoo darayaa nimanka Ingiriiska ee Soomaaliya yimid waxay dhiseen, waxay qabteen, halkay ka soo qaadeen, inay dad ugaadha u yimaadeen, waxyaaba noocaas. Marka dee inaynu inagu taariikhdeena qoranno oo aynu baranno runtii Waa arrin aanu isleenahay aada muhiim yahay. Ururka Horn Heritagena wuxuu taagan yahay inuu kobciyo oo uu ilaaliyo oo uu horumariyo dhaqankeenna iyo culturekeenna. Sidaa daraaddeed Sacda Mire waxay u howlgashay in coursekan oo iyadu ay ka tahay macalimad. Kulli waa arki doontaan, waxaa laga yaabaa markaad courseka u daadegtaan inan Afrikaan oo tima Afrikaana la weeyaan, oo marka inaan Soomaali mudin baa laga yaabaa, lakiin waa inan Soomaaliyada. Markaan weydiiyeyna waxay ku tidhi timahan afrooga ahee, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, adadaga Afrikaanka ayaa iyada lafteedu kind of culture oo dadka Afrikaanka ay leeyihin. Calaa kulli xaasil, coursekan waxaa la yidhahdaa Heritage and Threat baa la yidhahdaa. Coursekan waxa weeyaan waa course online ah. Goobta ayaa garanaya ya Aw Barkhadle wey ha. Courseka waxaa la dhahdaa waa MOOC, massive open online course baa la dhahdaa. Courseku waa free, qof walba uu heli karaa. Aqoon saa u sii weyn oo uma sii baahna, oo qof kasta eligible buu yahay, hadduu dugsi sare dhiganayo iyo hadduu jaamacad dhiganayo iyo hadduu PhD dhiganayo. Waxay meesha sheegta waxaa ka mid ah dad PhD dhigta oo u fahmay inay aqoontan ka dhimanta. Marka qof kasta oo Ingiriisi akhriyi karaya, kicina karaya, waayo courseka marka la akhriyayo, haddaad xitaa luqadda lagu akhriyayo fahmi weydo, xagga hoose waxaa ku qoran kelmad kastoo qofkii akhriyay uu odhanayo, iyadiyo turjuman bay ku qoran tahay. Af Soomaali kuma turjuna, Ingiriisiguna. Hadalkii marka ay doctoraddu arki doontaan ay sheegayso, xaggiisa hoose waxaa kusii qoran qofka Ingiriisi diyaradha dhaafayso, iyadii qoraala. Coursekan ujeedadiisu waxa weeyaan in dadka la baro kow wuxuu yahay bal horta heritageku, laba heritageka qabka loo heritageka waxyaabaha ku ah khatarta. Intaa markaad barato heritageka qaabka loo ilaalinayo, protectionka qaabkaad u ilaalin lahayd eed u dhowri lahayd, intaas baa lagu baranayaa. Courseku wuxuu soconaya muddo 6 week ah. Wuxuu bilowday 6dan week 28-ka bisha. Waxayd Isniinta inaynu halkan launching ka sameyno, laakiin may suurto gelin, laakiin 2 cishaa idin dhaaftay, laakiin still weekgii baa ku jirtaan. Maanta waa is wada register garanaysaan.
Horn Heritage iyo mas-uulka inagala jooga hiddaha iyo dhaqanka, dhammaan marti sharafta kala duwan ee ku sugan madasha, waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waxaa mararka xiga aan si kal iyo laab furan idinku soo dhaweynayaa xarunta dalladda dhallinyarada qaran ee SONYO, oo aad qeyb ka tihiin, oo ah hanti runtii dhammaan dhallinyarada Jamhuuriyadda Somaliland ay wada leedahay. Haddii taariikhdaasi aanay jirinna, dee waxaa ka soo baxaya waad garan kartaanoo waxaa la odhanayaa waa dal iyo dad aan jirin. Marka taariikhdii aynu soo marnay waalidiinteen iyo awowayaasheen aynu ka dhaxalnay waa inaynu barannaa, waa inaynu aqoonta maanta aynu yeelannay oo aan shalay aan jirin. Waxay dhambaal u tahay idinka iyo sidaad uga dhabaysaan fursaddaas ama aada guul aynu uga gaadhno. Uma baahnin inaynu khasaarino xidhiidhka maanta bilaabmay. Haddii uu barnaamijkan ku bilaabmay, natiijada iyo raadka aad reebtaan barnaamijyo kale ayuu hor jeexi karaa oo ka sii waaweyn oo scholarships leh run ahaantii.
Xamdi Cali, waxaa kalaan leeyahay magac aan jecelahay oo Jinow la yidhaahdo. Waxa weeyaan magacyadeenii, maxaa la yidhahdaa, iminka hidiye dhaqanka aan lahayn, laakiin marka ugu horeysa waxaan ka hadlaynaa hiddi, soo maaha? Magacyadii ay dad ayeeyaasheen la bixi jireen, ayeeyadoodii lasii bixi jireen, waa magacyo waaweyn, soo maaha? So Jinow waan jecelahay in laygu yeedho, waxa magacayga labaad weeyaan amba magacayga ag socda weeyaan. So Xamdi Jinow ayaan jeclahay in laygu yeedho marka layla hadlayo. Aad baad u mahadsantihiin. Haddaan kusoo noqdo coursekan maanta halkan aynu joogno, horta ugu horeyn coursekan anigu waxaan ka arkay Twitterka runtii, anigoo markaa haddaan xagga hablaha yar eego, hablahan doonayaan jecle u qaadanina inaan inamada ku kacsanahay.
Coursekan Twitterkan ka arkay markii ugu horreysay, Dr. Saada Mire ayaan ka follow garayaa Twitterka. Runtii personal interestna wuu ahaa oo waxaan shakhsiyan u xiiseeyay oo waqtigayga kasoo hadhay shaqada iyo waxbarashada, inkastoo takhasuskaygii kale ahaa waxyaabaha aynu ku barano dalka gudihiisa, maamul, laakiin artka waan personal interest weyaan, laakiin waxaan shakhsi u xiiseeyo waxyaabahan la xidhiidha, maxay ahayday, hidaheenii iyo dhaqankeenii, hadday noqoto magacyada de sida magacaya ka muuqata, hadday noqoto, maxay ahayday, like any other kind of nooc kasta oo ka mida dhaqan dad leeyahay, ha noqdo suugaanta gabayadeenii, ha noqdo, maxay ahayde, sidaynu u labisano, magacyadan la bixi jirnay, maxay ahayd, waxa kaloo like diinta, everything, like waxa uu dhaqan u leeyahay ummadii. Siduu sheegayay magaciisii Cabdifataax, ha, Cabdishakuur, sorry, Cabdishakuur, siduu sheegayay, courseka maanta ugu horeysa aad bilowdo waxaa lagu odhanayaa "What's your heritage?" baa lagu weydiinaya. And what's heritage marka la dhiganayo laguma sheegayo heritageku wuxuu yahay, balse adaa la rabaa inaad ummadan meesha ku bahawday ee dhowrka kun ee qofa ee onlineka dhiganaysa inaad u sheegto wuxuu yahay heritagekaagu. Marka runtii waa su-aal aad u weyn. Markii hore waxaan ku jawaabaan garan waay. Maxaan idhahdaa? Ma Soomaali baan ka hadlaa, gabayadii baan keenaa? Ma waxaan idhahdaa waalkiiyo waxaan ku cuni jirnay waan idhahdaa? Ma dharkiiyo waxaanan xidhan jirnay waan idhaahdaa? Ma dhirtii? Ma deegaankii? Dee waa waxa weeyaan bad Ilaahay dee. Marka runtii waxay u baahan tahay inaad marka hore kasii haysato fikrad wuxuu yahay dhaqankaaga. Of course waan garanaynaa dhaqankeenu wuxuu yahay, laakiinse ma aha waxaynu ku barano cilmigeena joogtada ah iskuulka, maxay ahayd, xataa nolosheennan maalinlaha ah. Dee modern baynu noqonay, soo maaha? Oo waynu ka nimi xilligii dee waxaan la isticmaali jiray, laakiinse xasuusin baynu u baahanay si uu u noolaado, waayo haddaynu kaga nimi centuries back aynaan iminkana practice garaynin, the thing is going to fade away. De like yaa xasuusanaya? Wuxuu noqonayaa wax la ilaabayo. Dee sida iminkaba waxyaaba badan dhaqankeenii ay ugu lumeen, waxyaaba ka badanna ay weli jiraan. Marka runtii casharada dee igu cusbaayaan ka bartay courseka waxaa ka mid ahaa inay caalamku develop gareeyaan law, like sharciyo qofka waxyeeleeya heritage, calaamad heritage, like sida dhagax amba sida, maxaa ahayday, dhisme amba wax ay ummadi leedahay oo ka turjumaya ummadan, ummadii ka horreysay ee dee dhulkan joogtay, ummadoodii ka mid ahaydee uu ka soo horreysay dhulkani, qofka waxyeeleeya in lasoo saaro loo qofka lagu ciqaabo. Like markii hore waxay igu noqotay de waxaan man aqoon, de maan garanayn runtii. Waxaan ogaaday qof waxyeelo dee waxa laga maxkamada waxa looga qaadaa dee ciqaab, soo maaha? Ama haddii qof qof dilo waa loo dilaa, qof qof haddii wax ku sameeyo dee kind of punishment baa loo sameeyaa. Laakiinse iminka tusaale ahaan masjidkii qiblateynka ee burburay waxaa ka taagan ilig yar, laakiinse dee dadkii waxaa sameeyey in lagu leeyahayba inay ciqaab leeyihiinba dee maan moodayn runtii, maan garanaynin. Wuxuu ahaa waxay ka maqanoo ismaan lahayn dee ciqaab noocaasa jirto qofka qabanaysa. Laakiinse dadyowgaasi waxay marayaan inay heerkaa maraan. Macnihii dhagaxan wuxuu jiray 200 oo sano, waxa weeyaan halkan 200 sano yaallay bartan ummaddani ku nooshahay. So maaha inaad xagtin yar ku samayso. Haddaad xagtintaa ku samayso, maxkamadda lagu geynayaa, sharcigaa lagugu qaadaya. Imagine that. Marka runtii waxa weeyaan cilmi aad u badan oo dee aynaan jaamacadeena ku dhiganin, aynaan dee bulshadeena ka baranin. Iminka tusaale ahaan Laasgeelo kale waa dee waxa weeye meel qurux badan, way badbaadiyey, dhaawac badan nimuu gaadhin, inkastoo ayna lahayn protection amba ayna lahayn wax ilaaliya ka hor dee 10kii sano u dambeeyey mooyaane, laakiinse haddana waxba may noqonin oo de wataa sideedii yahay quruxda badane. Paintingskii like shan, like 4 or 5 boqol sano ka hor lagu sameeyey ay weli sidoodii yihiin. Marka waxa weeyaan kuwaasi kuwa u baahan inay sidaa ahaadaan ama ay de waxba aanay iska bedelin. Iminka de sidaa iminkaba ay askartu u taagan yihiin, haddii aad dhowrkii qofka gacanta taagan arkay, maaha meel iska galo maaha. Waxa weeyaan warqad baad ka qaadanaysaa wasaaradda, askar baa joogta, dee waxaa loo ilaaliyaa, maasha Allah, si qurux badan baa loo ilaaliyaa.